Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, subaxa wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkii sboortiga halaba kala socotaan ciyaaraha latest top iyo weliba muuqaal cusub. Halaba maalin kasta ayaan idiin soo idinaa barnaamijka ugu dambeeyay sboortiga adduunka, kuwa ugu xiisaha leh. Maantase waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo AC Milan oo ismari waaye. Ronaldose eehee barnaamijka ayaad ka ogaan doontaa. Sidoo kaleeto waxaan eegaynaa isla Cristiano Ronaldo inta kulan uu ciyaaray iyo weliba kooxda keliya uusan gool ka dhalin, macnaha kooxaha weyn adduunka sida Serie A-da Talyaaniga iyo dhammaan. Haddii aan isku eegno sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo kooxda Norwich ka adkaatay ciyaar saaxiibtinimo ah. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkiin ama tay marka ugu horeysa soo booqatay, fadlan subscribe kana hilmaam, soo kaleeto gambaleelka, waa mid muhiim ah saadasha video kastaan soo dhigno barteena. Waxaa xalayto kulmay kooxda kubadda cagta Juventus iyo kooxda AC Milan semifinalka koobka weyn ee Talyaaniga ee Coppa Italia. Ciyaartaas aad moodeyso in lugta hore ay kooxda Juventus iyo AC Milan isku mari waayeen 1-1, balse caawase lagu ballansan yahay inay ciyaarta ku dhacdo garoonka Juventus ayaad moodeen ciyaartay kusoo idlaatay 0-0. Balse ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaad moodaa inuu khasaariyay gool kulaada heshay kooxda kubadda cagta ee Juventus daqiiqadii 16aad ka hor intaan la bixin laacabka u dhashay xulka Croatia Rebic, kadib markii loo taagay kaarka casaanka. Ronaldo ayaa fursadaas dahabiga ka khasaariyay kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaad moodaa in dhammaan taageerayaasha kooxda Juventus ay si nin walbo ama jamaahiirta Juventus ay nin walbo qaab kale uga hadlay, balse Juventus ayaa usoo baxday ugu dambeyntii finalka iyadoo la ballansan kooxaha Inter ama AS Roma. Isla Ronaldo ayaan ku jirna, waxaad moodeen ciyaaryahankan uu soo maray sida horyaallo kala duwan ay ka mid yihiin horyaalada Bortugiiska, Ingiriiska, Isbaanishka iyo weliba Talyaaniga oo iminka oo jooga isagoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa inta badan lagu xasuustaa inuu yahay ciyaaryahan gool dhalin badan, qaab kasta ama si walbo ayaad moodaa inuu gool u dhaliyo, balse hal koox ayaa jirta oo aan weligiisi gool ka dhalin. Kooxdaasi waate ee runtii kooxdaasi waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu joogay sanadooyin badan kunana guuleystay koobab fara badan sida Champions League, La Ligaha Spanishka iyo kuwo kale aan lasoo koobi karin. Balse lama dhihi karo Ronaldo kooxda Juventus gool, kooxda kubadda cagta Real Madrid gool kama dhalin karo, balse weli maysan ka hor imaadin. Waxaad moodaa in kooxda Juventus iyo Real Madrid si Ronaldo ugu soo biray aysan isku beegin Champions League, taasna ay sabab tahay in uusan wax goola ka dhalin. Balse haddii ay labada kooxood isku soo aadaan Champions League, waxaa macquula Ronaldo inuu jibiyo rikoorkaas si uu noqdo ninka ama ciyaaryahanka kaliya oo ka dhaliyo dhammaan kooxaha weynka adduunka. Haddii la eego Premier League Ingiriiska, kooxaha Manchester, Man City, Liverpool, Tottenham Hotspur, Chelsea iyo dhammaantooda gool ayuu ka wada dhalay, sida Serie A-da Talyaaniga, AC Milan, Inter Milan, Napoli, kulligood. Macnaa waxa siis xilli ciyaareedkiisa ugu horeysa ayaad moodaa inuu dhammaan kooxaha Talyaaniga gool ka wada dhaliyay. Sida awgeeda waa ciyaaryahan muhiim u ah dunida maanta aan joogno. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa waxaa ka badisay kooxda kubadda cagta Norwich City ciyaar saaxiibtinimo, ciyaartaas oo lagu arkay in ciyaaryahan Harry Kane uu diyaar u yahay kulankan dambe United la balansantahay kooxda kubadda cagta United. Dele Alli ayaa u saftay kooxda, aad moodo inuu ka ganacaya kulanka ay kooxdiisa la ballansan tahay isla kooxda kubadda cagta United. Daqiiqadii 24aad ayaa ciyaaryahan Lamela kooxda kubadda cagta Tottenham goolkii koowaad u dhaliyay, balse maysan noqonin gool lagu faa'iido. Daqiiqadihii ugu dambeeyay ayaad mooday in kooxda kubadda cagta Norwich ay la yimaadeen laba gool oo degdeg ah sida ay ugu adkaadeen kooxda kubadda cagta uu hogaaminayay Jose Mourinho. Sportigii maanta waa naga inta ibaaso idin leh.